Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa sanadkii saddexaad daafurtay barnaamij la doonayo in hoos loogu dhigo qiimaha bulshada laga siiyo gaasta dabiiciga, kadib markii ay heshiis daafuran la gashay mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada gaasta dabiiciga. Barnaamijkan uu maalgeliyey Midowga Yurub ayna fulinayso shirkadda Somgas waxaa ka faa'iidaysan doona dadka ku nool lixda magaalo ee Hargeysa, Boorama, Burco, Laascaanood, Berbere iyo Ceerigaabo. Waxaana ujeedka mashruucan yahay sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa isticmaalka gaasta dabiiciga, islamarkaasna ay uga maarmi lahaayeen isticmaalka dhuxusha. Munaasabadii lagu daafuraya barnaamijka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, saraakiil ka socday hay'adda UNDP iyo Somgas iyo marti sharaf kale. Cidriis Ismaaciil Muuse, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland, iyo Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNDP ee Somaliland oo ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo ujeedkiisa.
Waxaa la qorsheeyey in 45% qiimo dhiibs lagu sameeyo hamaha householdku isticmaalaan ee 11-ka kg ah iyo 16-ka kg. Maanta waxaa mashruuca ku cusub in la qaybinayo iyagana hamahan ay isticmaalaan hoteeladu ee 20-ka kg ah, kaasoo ah 100% in qiimo dhibs lagu sameeyey. Ujeedka guud ee laga leeyahay mashruucan waxa weeye sidii loo dhimi lahaa isticmaalka dhuxusha loona heli lahaa tamaro kaloo bedela.
Maanta waxaynu u joognaa gaastan la yidhaahdo LPG, gaasta hawada ah ee wax lagu karsado, oo iminka 3-dii sannadood ugu dambeeyey mar walba mashruuc uu wax ka soo qabanayey. Waxa uu ka soo qabanayay wuxuu ahaa in qiimaha ay suuqa ka joogto hoos loo dhigo.
Siciid Yuusuf, guddoomiyaha shirkadda Somgas oo mashruucan ku guulaysatay, ayaa isna ka sheekeeyey doorkooda barnaamijkan.
Waxaanu dhammaan dadweynaha ku dhaqan geyga Somaliland ugu bushaaraynaynaa, ogeysiinaynaa inay ka heli karaan haamahan qiimo kaabista lagu sameeyey dhammaan lixda gobol ee dalka.
Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Somaliland oo barnaamijkaasi daafuray, ayaa isaguna ka sheekeeyey ujeedada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin barnaamijkan iyo maxsuulka ay rajeynayaan inuu ka soo baxo.
Farxad weyn iyo sharaf bay inoo tahay hawshan aynu maanta halkan isugu nimi. Mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo runtii aada looga faa'iidaystay. Waxaa farxadda inaynu sheegno marka la isku daro totalka guud ugu yaraan 4910 household in loo qaybiyey, maxay ahaytoy, LPG-yada oo la isticmaalay, 14,200 in gaadhaysa oo ah, maxay tahay, girgirayaasha beekhaaminta inaanu ka shaqaysiinay oo, maxay tahay, wasaaraddu qaybisay oo mashruuca qayb ka ah. In la sameeyey tababaro fara badan oo la siiyey ama shaqaalaha wasaaradda ama dadka soo saara ee sameeya, farsamo yaqaanada iyo dadka iibiya girgirayaasha, oo runtii, maxay tahay, shaqo aad iyo aad u ballaarana. Iyo waxaa kale oo muhiima inaynu mashruucan ku dhex xusno in cisbitaalada waaweyn ee dalka intooda badan loo qaybiyey solar system oo lagu rakibay si looga faa'iidaysto, maxay tahay, tamarta cadceedda.